Kulankii labaad oo xiriir ayay maanta ku yeesheen dhismaha Villa Hargeysa labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2020-ka, iyadoo xildhibaanada labada aqal badi ay soo xaadireen kulanka. Kulankan oo ay garwadeen ka hayeen labada guddoon ee golayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanadii soo xaadiray waxay meel mariyeen miisaaniyadda sanadda 2020-ka, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib, xogayaha maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Cali, ayaa xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka horjeediyey warbixinta miisaaniyadda 2020-ka oo maanta ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal.
Waxaana la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay u fuliso sida baarlamaanku u ansixiyey, waxayna kala yihiin sida tan. Kow, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan in dhammaan qaraaraadka baarlamaanka ansixiyo loo fuliyo sida ay yihiin. Haddii ay u muuqato in ay adag tahay fulinteeda, waa in bil gudaheeda wasaaraddu ku soo celisaa baarlamaanka si go'aan ugu gaaro. Labo, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay ku adkaynayaan wasaaradda maaliyadda in wasaaraddu ku dhaqanto sharciga maareynta maaliyadda BFM. Waxa ay guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka ku kor joogteynayaan wasaaradda ku dhaqanka sharciga maareynta maaliyadda BFM-ka ee madaxweynuhu saxeexay 26-kii Disembar 2019. Saddex, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka in aan la bixin lacag aan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda BFM. Afar, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxay soo jeedinayaan sida ku cad xeerka miisaaniyadda in dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin baarlamaanka lana qoondeynin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta miisaaniyadda 2020-ka.
Miisaaniyadda qaranka 2020-ka codaynteeda sidaan ayay u dhacday. Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sharcigan horgeeya golaha sharci dejinta ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixinta sharcigani.
Runtii aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo in unanimously, iyadoo aan cid badani ka hadhin, la ansixiyo muxuu ahayna budgetka, miisaaniyadda. Now, waxa aan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa isla xisaabtamay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay, halkaa maxaa galay, halkaa maxaa galay, waa xisaab adag weeyaan.
Miisaaniyadda sanadda 2020-ka ayaa gaaraysa 459.5 milyan, waxaana lacagtaasi kala bar ay tahay deeqaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya uga imaanaya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.